Loolankii Xasan Sheikh ee ictiraafka Somaliland halkee maraya? Xasan Jabuuti buu ka degay oo ka bilaabay lugtiisii ugu horreysay ee loolanka. Ismaaciil bay ku kulmeen. Ismaaciil waxay wada dejiyeen khidad Somaliland lagula diriirayo. Khidadaasi waxay tahay in diblomaasiyanna loola diriro, ciidan ahaanna loola diriro, siyaasaddana lagala diriro intaba. Waxay la wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xogayuhu wuxuu u sheegay intii ay gabadha wakiilka Qaramada Midoobay u ah golaha ammaanka ka sheegtay buu ugu celiyey. Kabacdi arrintan safaaradda la xiray, xafiiskii siyaasad, xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland ee Jabuuti ee la xiray bay ayadana ku heshiiyeen oo ay Jabuuti horeyba ka fulisay. Waxaa kaloo ku xigay in jamhad laga abaabulo gobolka Awdal, dowladda Xamarna ay ciidan ku taageerto ilaa 11,000, ciidankaasna Jabuuti lagu soo daabulo, kabacdina ay lug ku soo galaan. Hawshaasna waa dejiyeen. Ciidamadaasi waxay ka kala imaan doonaan, siday sheegeen, militariga iyo ciidamadan Gorgorka la yidhaahdo iyo ciidamadan Xamar oo kala gedisan baa laga soo ururinaya, diyaaradaha lagu soo daabulaya, Jabuuti baana la keeni doonaa. Jabuutina dhanka saadkay ka caawinaysaa. Toddobaadyada soo socda 3,000 oo ugu horeysa in la helo bay qorsheynayaan oo isla qaateen. Halkaasi waa Jabuuti. Kabacdi wuxuu u gudbay Turkiga. Turkida waxa ugu weynaa u tegay waxay ahayd arrinta shidaalka oo uu ku casuunaa marka horeba. Arrinta shidaalka weli ma cadda arrintiisu, 5 sano ilaa 4 sano dambeyna qaadan doontaa meeshan in wax laga soo saaro haddii wax laga helo weliba. Marka Turkidu hadda waxay soo iibsadeen laba markab, markab Holand ay kasoo iibsadeen iyo markab ay kasoo iibsadeen Maraykanka, oo ay ugu talagaleen inay meeshii ku dilaaciyaan. Khuburo reer galbeedaana la socota. Kabacdi markii maraakiibtaasi meesha gaarto oo ceelasha mid ka mida la dilaaciyo, waa la ogaan doonaa nooca shidaal ee ku jira, inuu iib geli karo, afafka ceelashu meesha ay jiraan. Markaa kabacdi haddii iib ay geli karaan, baa la rabaa in loo raadiyo suuq iyo shirkado waaweyn oo maalgashta. Marka waa weli wax socda wey hawshaas. Taasi waa halkaa. Dhanka kale, heshiiskii amniga ee badaha bay ballan qaadeen Turkida inay fulinayaan oo ilaa Saylac ay gaarayaan oo badda hawsha ay gelayaan. Ballanqaadkaasna waa usoo sameeyeen, waa arki doonaa wixii ka hirgala. Dhanka kale wuxuu la xiriiray nimanka la yidhahdo Sacuudiga. Sacuudiyiintu waxay rabaan inay qabtaan shir Soomaaliya qaaraan loogu ururinayo oo 1 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollara. Shirkaasuu ka qaybgelaya oo ku casuman yahay, qadiyadan iyo arrimahanuu rabaa inuu geeyo. Sidoo kalena Kuwait buu ku casuman yahay, iyadana uu tegi doonaa. Dhanka kale madaxweynihii Kenya wuxuu tegay Imaaraadka, ra-iisul wasaare Itoobiyana waa tegaya, waana arrin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay dal aan la filayn oo Somaliland la diriiraya, waa Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu la xiriiray Etoobiyaanka, wuxuuna la xiriiray Kenyaanka, wuxuuna uga digay inay Somaliland aqoonsadaan. Sidoo kalena wuxuu wadaa dadaal xoog badan oo Somaliland ka dhan ah. Gudaha meesha la yihahdo Xamar, dadkii reer Somaliland ka soo jeeday ee weliba dowladda ku jiray aad bay baqdin badan u dareemayaan, waa is ururiyeen, socodkoodu waa yaraaday, sababtoo ah dadkii baa ku kacay, suxun baa loola dhaqmayaa. Meeshay ahayd in la soo dhoweeyo oo la sharfo oo la karaameeyo kuwa jooga oo midnimada raadinaya oo madaxda ah qaranka ah, ayagiibaa waxa la leeyahay naga baxa, xumaan lagu samaynaya, la aflagaadeynaya, maqaaxiyihii iyo meelihii laiskugu imaanaya kulli waa tegi laayihiin. Halkaa xaalad baa ka taagan. Marka isku soo wada duub, xaalku halkaasuu hadda maraya. Waa ogaan doonaa loolanku meeshuu ku dambeeyo iyo cidda guulaysata. Somaliland laftigeeda waxaa tegay wariyayaal ka socda Israa'iil, dadweynuhu aada u soo dhoweeyeen, iyagoo dadweynaha ku dhex jiro oo dabaaldegayana lasoo duubay. Marka qodobkaasna halkaasaan caawa ku joojisanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.